Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad u magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, xildhibaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, odayaal dhaqan, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, madaxdii kasoo qayb gashay kulankan lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab ayaa ka hadlay madasha.
Mudanayaal marwooyin, soo dhoweynta guddoomiyaha iyo u mahadcelinta magacaabista uu magacaabay Doctor Mungaab Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Marka waa labadaas munaasabadood oo isbarkan. Midna waa soo dhoweynta magacaabidda uu madaxweynuhu guddoomiyaha magacaabay, midna waa guddoomiyaha oon leenahay soo dhowow.
Inaan ku kalsoonnahay cidda hagaaji laheed waddanka saldhiggiisa caasimadda inaad tahay, dowr shariifana aad ka qaadan doonto. Mahaddaas Ilaahay ayaa iska leh guud ahaan, gaar ahaana madaxweynaha ku xulay iyo adigaa yeelan doona insha Allah. Wixii horaad u qabatay waa lagugu xasuustaa, wax ka badanna maantaan rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Maxamed Xuseen Muungaab horeyna waa loo soo arkay oo ammaanta iyo soo dhoweynta iyo farxadda laga garan karaa. Haddana waan soo dhowaynaynaa.
Soo dhowow Xamar, horeyn way kuu soo dhoweysay, shaqo badan baad ka soo qabatay dalkan. Dowladnimada cusub oo hadda jirta ninkii dhalayna waa ku ag fadhiyaa, adna iyadoo khatartu inta ka badan tahay baad ku soo shaqaysay. Aad baan horta idin soo dhowaynaynaa. Odayaasha dhaqanka waxay diyaar u yihiin Soomaali inay horay u socoto.
Lagu magacaabay Muungaab baa la magacaabay la yidhi, bulshadii way fadhiisatay. Been ma sheegayno, waa la nastay, waa la fadhiistay, wax wanaagsanna waa lagaa filayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii danyarta u shaqeeya ummadda Muqdisho ee danyartaa kii u shaqeeya Ilaahay ha kaa dhigo.
Jenaraal Mukaam markuu keenay oo magaaladii iyo dadkii iyo shacabkii magaalo madaxda dal iyo dabad meel kastoo la joogaba ay aad u soo dhoweyday, wuxuu ku soo xijiyey taliya Mahad Salaad oo aan ognahay labadii sano uu taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ahaa magaaladan shaqadii uu ka qabtay.
Maadaama aad markii hore degtay Hotel Ramadaan, haddana waxaan jeclaan lahay suuqa xoolaha ama Dayniile midkood inaan kugu wada nimaadno insha Allahu tacaalaa. Odayaasha dhammaan iyo bahda kale waa ay maqlayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kusoo magacaabina aad uu mahadsan yahay.
Kusoo laabtay madaxweynahana tala fiican ayuu sameeyey, marxaladda dalka uu ku jiro ayuu ku qiyaasay. Waxaanan leenahay aan garab istaagno, aan u istaagno badbaadinta dalka.
Muungaab maxaa lagu xusiistaa? Waxaa lagu xusiistaa magaalada waagi ou joogay waa fidiyey. Ha la soo baxo uri wixii dowlo ah, dibutaatayaal ha laysoo daba kaco. Waatow halkaas geeyey. Maanta labadii koontarool ayaa la rabaa inay mas-uuliyiintu wada aado oo maaragtay oo lasii
Halka lagaaga dhiibanayo inaad qaadanaysaan oo aad ka jawaabayso. Dadkuna waxay u diyaargaroobeen, suugaantana lagu sheegay in gobolkaani ka baxo qof la magacaabay maalin walba ee daacad u ah ciddii magacowdeen shacbiga daacad u ahayn. Qof haddii la dhaliilo shacbigu kursiga ka tuuri karana la idin wadaa ee ma ogoshihiin horta?
Ka xukumad ahaan dan qaran waa kula shaqaynaynaa, diyaaraan kuu nahay ka wasaarad caafimaad ahaan inaan kuula shaqayno. Waxaan loo shaqaynayo waa communitiga, waa bulshada. Gobolkeeni wuu ballaartay, gobolkii Banaadir. Annaga hadda gobol ma dhehayna, waxaan leenahay maamul goboleedkeeni wuu ballaartay, 20 degmo waaye.
Guddoomiyaha waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay tiimkaagii oo hore oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ah oo hadda aniga aan hogaamiyo inaan kula shaqayno.
Aan ku garab istaagno oo ammaankan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya aan wada sugno ayaa diyaar u nahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona u mahadnaqay dadkii soo agaasimay kulankan ballaaran.
Gaar ahaan dhinaca dib u dhiska magaalada, maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, waddooyin muhiim ah oo ku burburay ee roobabkii ama iyo kuwa hore u burbursanaayba, haddii Ilaah yidhaahdo waa dhagax dhigi doonaa, dib u dhis ayaanu ku samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ay ugu horraysay ka mid tahay waddada Zoobe oo hadda roobkii ugu dambeeyey ku burburtay, si dhaqso ah ayaa loo dhagax dhigaya haddii Ilaah yidhaahdo, iyada iyo waddada Banaadir iyo waddooyin kale oo diyaarsan. Yacni magaalada hadda waxaa nooga furan maamul gobolka Banaadir ku dhowaad 50 iskuul oo lacag la'aan ah oo maamulo maamulka gobolka Banaadir. Muddada kooban aan xilka hayay waxaan dhagax dhigay iskuulkii ugu horreeyey oo mar labaad oo asna lacag la'aan ah oo degmada Hiliwaay aan ka dhagax dhignay. Yacni maalmaha soo socdana ilaa iyo 5 iskuul ayaan dhagax dhigaynaa oo hadda la dhisayo haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan dhinacaas nadaafadina waan ka shaqay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad ogsoon tihiin ay gabdhaha Soomaaliyeed ay og yihiin ay hogaamiso Maama Jawaahir. Anigu xilligaygii aniga bilaabay oo maaragtay howlgeliyey dhowr boqol oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ah u diyaariyeen inay ka shaqeeyaan nadaafadda, mushaarna u qoray. Yacni hadda waxa waayey maalmahan nadaafadda waa laga sheeganaya, waan ogahay. Haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda waxaan aad uga shaqayn doonaa inaan dib boorka uga jafo bilicda magaalada, hadday ahaa lahayd nalaynta, nadaafadda, kulli yacni inaan ka same inaan yacni shaqo weyn aan ka qabanno. Mashaariicda kale ee waaweyn ee sida biyomareennada iyo bulaacadahana iyadana qorshayaal waaweyn aan ka leenahay.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.